Oo ka faa'iidayso faaliyaha qaranka. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma foorare. Faaliyaha qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa mid aan wax fogaynaynin, waa mid aan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma foorare. Fariiso oo fiirso faahfaahinada faaliyaha qaranka. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma foorare. Fikirkaaga waa u muhiim faaliyaha qaranka.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Fiirsadayaal, daawadayaal, iyo arkayaal, iyo jeedayaal, hadda fafadhiyayaal iyo arkooyaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii, barnaamijkiinii faaliyaha. Waa ku darsan kartiina umalaha, waa barateen hashaaca. Caawa qodobada aan idinkugu hayno ama cawada waxaan niigu haynaa, cawada waxaan nii haynaa aan hadda nii sheegaa usoo hadda waxaan nii sheegaa tafaariikh ah, hadhowna waxaan nii sheegaa asoo jamle ah. Marka hadda tafaariikhdan ku hormaraa, warka farihiisaan ku hormaraa, warka suulashiisa waa noo dambeehaa. Maxaa kala haysto ama maxay ku dhacday qof walboo mas'uul laga dhigo? Qofka markii loo magacaabo mas'uul inuu asagoo meelo badan tagi karo, sida warka uu qorayo, maxuu Etoobiya ugu hormaraa? Safarkiisa ugu horeeyo Etoobiya Maxaas u tagaa? Ma ku soo daceystaa? Ma ku soo khaweystaa? Ma ku soo neebsadaa? Sababta keentay qof walboo mas'uul laga dhigo horta inuu Etoobiya tago. Stadio Muqdisho intii taqaana taqaanan umaleha, intii gashi asoo gashi, intii isoo balooni lagu dheelaayo soo fiirsati asoo fiirsati. Allahu akbar. Ar maxay Baydhabo iyo maxaan ku leeyahay iyo Marka iyo Muqdisho iyo Kismaayo iyo Cabdixaq iyo boorteeriga Kismaayo iyo Lamumba iyo Muqdisho iyo armaxaa balooni lasoo dheeli, armaxaa laisku googooy, armaxaa la shidii nalalkii waaweynaayeen oo 100-ka xaba ahay markiis yeeraayo waxaas dhahaa dhaba. Armaxaa lama saac nus cawadii kasoo baxne Kismaayo balooniga qaadi jirsi aan kule dheereeya kollahay ku jiri aan kule asnaasu dheelaya Hargeysa. Awow awow, armaxaas gool dhali sii loo rooraayo waayaabe. Ar istaadii Muqdisho siisu qurxanaay cawadii lama saac nusaa kasoo baxeeni. Dhulka cagaar isbartiibada adduunka kuwaan hadda la sheegayo iyo maxaa la usiga magaciisa iyo Ronaldo iyo Messi iyo Achu iyo Apu iyo Malakasening. Waxaa la kasaayay koox badan oo Soomaali ee magacyaalkood Lamumba, Abashaacir, Abasaan, Cabdixaaq, Dheereeye, Kaali Arag. Cisbitaalka aan lii dhalay horta cisbitaalka magaciisa aan maqliyan lii sheegaa. Cisbitaalka markii lii dhalay baa maqli ma ogi maligu dhalayan umaleha. Waa cisbitaal Digfer. Yaa kaseening horta cisbitaal Digfer yaa kaseening? Kii kaseening xataa waa maqliyan umaleha. Cisbitaal waxa waaye hal xaafad kumbalamenta oo cisbitaal eh waaye. Xaalaha hadda Xamar joogto mas'uuliyiin anaqdaano wax walba anaqdaano 90% waxaa lagu soo dhali Digfer. Ma lagu jisaari karo. Dadka qaarkood qolalkii lagu soo dhali waa ka dhumi, laakiin aan qolkii lagu soo dhali waa haaya nambarkiis. Digfer waxaas gali burbur laxaad leh, rafaadaas gali, dagaalkiias ka qayb qaatay, wixii lagu gami karaa lagu gami, wixii laga faqsan karo waa laga faqsaday, wixii lagu waxey karo waa lagu waxeey. Digfer hadda waa la dhisi, si qurxanaa loo dhisi, waa sabri Digfer. Dhismada la dhisi, dhismada adduunka la dhisi camal waa cisbitaalyaalka. Kan Dubay ku yaala managa fiicna hadda. Kan Turkiga hadda dayuurada loo raacayo qofaa jiran cisbitaalaa loo wadaa, dibaddaa la geeyaha, Turkigaa lagu soo daawayaa, maka fiicna dhismadiisa. Haddii daawo la dhaho daawayaalkii xaggaa la keeni, haddii qalab la dhaho qalabyaalkii xagga lagu shaqeeyhayaa la keeni, haddii la dhaho ditoryaal ditoryaalkii xaggaa la keeni. Waxaan ola yaabanahay marka Yaa lala sugooyaa os ilaa hadda maxaas u xiran yahay? Maxaa loo furi waayey? Soomaaliya ikoo dhan ma caafimaadeen? Caafimaad dadka dhan caafimaad bay qabaan may dadaa jiran, dadaa u baahan, shicibaa u baahan Soomaaliya, maatadiyaa u baahan. Marka cisbitaal Digfer ilaa iyo hadda sababta loo furi waayey ayaa waxay shicibka Soomaaliyeed ku naqatay hal xiraale. Dhacdadii jimcadii hore ka dhacday madaxtooyada iyo dadaalkii dheeraay, geesinimadii ay AMISOM ay u difaacdi, waa markii dhacdada dhacdii iyo geesinimadii AMISOM ay madaxtooyada hee ku difaacdi. Geesinimo waa moodi kaas saan haddin geesi ahay naftirkey khataraa naqalahay. Qodobada warka ayas ka mid yahay. Waxaa kaloo ka mid ah qodobada warka wariyaheena khatarkii kii khatarkii ah kaseseen waay oo Yemanka soo waramayna oo dhiblooga ahay Cabdikhani ku darsadahe. Cabdikhani saanas jecliya wadaagay ani is afartaleen ka waranaa. Cabdikhani Triple A oo asigana mar labaad ka hadlaayo isla dhacdadii jimcadii hore ka dhacday madaxtooyada Soomaaliya. Halahaasey hadda angni akhri warka farihiisa waay. Waxaa kaloo hadda aad ku soo dhowaataan oo aad iga sugaysaan intiin hadda sheegi oo warka farihiisa ahay ikoo warka suulashiisa ah. Haddana ku soo dhowaada warka suulashiisa. Maxaa kala haysta ama maxay ku dhacday mas'uul walbo oo loo doorto ama qof walboo loo doorto mas'uul marka ugu horeyso inuu u baxo ama inuu u safro dalka Etoobiya? Maxaa sababay ama maxaa keenay ama maxaa isku ekeysii dhammaan mas'uuliyiinta? Qodobkaas oo aragti ah oo aad ku qancaysaan oo aad dhehaysaan wallahi run waay, faaliyaha qaranka been ma sheego, ku soo dhowaada.
Saaka waxaan u ambaxayaa magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya, halkaasoo aan casuumad rasmiga ka helay dowladda Etoobiya. Dowladda Etoobiya waa dowlad aanu darisnahay, waa dowlad aanu saaxiib nahay, waa dowlad wax badan naga dhexeeyaan. Waxaan aaminsanahay in badan oo dan ah iyo maslaxada, ha noqoto mid nabadgelyo, ha noqoto mid dhaqaale, ha noqoto mid ijtimaaci ahoo dal iyo dadba aan wadaagno ayaa naga dhexeeya. Marka in xiriirka Puntland iyo dowladda Etoobiya meeshu hadda jooga meel kasi fiicanba in la geeyo, lana adkeeyo xiriirka nabadgelyo, xiriirka ganacsi iyo xiriirka kale ee nagala dhexeeya dalka Etoobiya aan u tegayaa. Insha Allah madaxda u sarreysa dalka ayaan is arki doonaa, waana soo laaban doona hadii Ilahay waqti aan dheerayn.
Stadio Muqdisho ama garoonkii weynaay ee Muqdisho Stadium waa garoon caalami ah, waa garoomada Africa ku yaalo, waa garoomada ugu waaweyn. Waxaan u malaynaa 35,000 miya ama 33,000 oo dad ayuu qaadayay. 33,000 dad meel qaadaya ununka ma qabnaba. Mininkeyga ugu weyn Xamar 32,000aas qaadaa oo dad ah. 33 haddii soo gasha meelaan jiifta maasta aniga. Stadio Muqdisho oo ahaa jirtay meel dadka ay aad iyo aad u jecel yihiin, waqtiyada ay nasanaayeen ay ku baashaalaan, laguna ciyaari jiri banooniga, kubadda cagta, kubadda gacanta, kubadda ganfuurka, kubadda ee maxaan ku leeyahay maxoga. Stadio Muqdisho waa la yaqaan, dad badanaa yaqaan. Garoonka aan ku faani jirnay ayuu ahaa weynaan ama si kasto cayaaraha bariga iyo bartamaha lagu qabtay, waxaa lagu qabtay cayaaraha gobollada lagu qaba jiri, baashaal weynaa jiri, Garoon aad iyo aad u weyn oo caalamiyow ahaay. Ya shalay sow ahay waa ka sheekeeyey, bal maanta sow yahay waa la og yahay. Haddana waxaan idinku soo dhoweynaa garoonka Stadium Muqdisho, bilicsimadiisii iyo sharafkiisii berisamaadkii sidou ahay. Ku soo dhowaada.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Adduunyada aad aragtaan dadyowga ku nool haddeer waxay u jecel yihiin bulshada saqiir iyo kabiirkood in ay daawadaan ama ay ciyaaraan ciyaaraha isboortiga. Sidaa darteed dalkeennu wuxuu ahaan jiray dalalka Afrika ugu firfircoon xagga ciyaaraha, balse sida dawladdii dhahaa loo waayey waxaad mooddaa inay ciyaarihii kubadaha oo kala duwnaa, orodadii iyo bootintii iyo dib u dhaceen. Si kastaba ha ahaatee, mar dhow waxaa soo noolaaday isboortigii dalka waa hore ka gaabiyey, waxaana loogu tala galay in uu halkuu joogay markii hore inuu ka sii dheereeyo. Balse dhibka haysta waxa weeye xidhiidhka cayaaraha ee dalka Soomaaliya isboortiga waxaa haysto waxa weeye laba garoon baan markii hore lahayn, Banaadir Stadium iyo garoonka weyn ee la yidhaaho Muqdisho Stadium. Muqdisho Stadium wuxuu ahaa sancadii dambe ee ay sameeyeen dowladda Shiino, una qalmay isboortiga adduunka ama garoommada ka jira Afrika garoommada ugu waaweyn buu ka mid ahaa. Maxayse kuugu taallaa markii madaxa aan kor u soo qaadnay haddaan isboortigii Inaan bilowno aan rabnay, waxaa naga degay garoonkii Amisom. Amisom inta ay deggan tahay isboortiga meel lagu alamiinteeyo iyo meel horumar lagu gaaro midna kama muuqato. Sidaa darteed waxaad mooddaa caqabad inay tahay degganaanta ay deggan yihiin garoonka weyn ee Istaadi Muqdisho Amisom. Amisom waxaan leenahay garoonka kama maaranne ee ha laga baxo, meel kaloo la dego ayaa ka badan. Sidaa darteed waxaan ku sii celcelinayaa in isboortiga albaabku u furan aan laga awdin, ee isha u bidhaantay aan laga duugin, ee aan muuqaalka ay arkaan aan inaysan ka gaabinin. Dhallinyarada Soomaaliyeed ayaan farayaa, waayo haddeer waxay noqdeen meel kastoo ay tagaan adkaysiyaro ayaa looga badiyaa. Meeshii ay ku ordi lahaayeen ama ay ku xeroo lahaayeenna waxaa degan Amisom. Waxay ahayd meesha keliya ee national teamka lagu xereeyo laguna habeeyo, macallimkuna oo wax ugu kordhiyo, ayagana naftooda laguma haayo. Meesha subax iyo galab iyo habeen ay ku alamiintay jireen waxaa degan Amisom. Waxaan leenahay Amisom raalli ahow, naga guura, meel kale deg. Cabdi Maxamuud Shacab, faaliyaha qaranka, Universal TV, Muqdisho.
Cisbitaalkii weynaay ee magaca lahaay, cisbitaalka Digfer, oo ah cisbitaal muwaadan ah, Soomaali badan ku soo dhalatay, Soomaali badan wax loogu soo qabtay, Soomaali badan dadkooda meesha ku jireen u tegi jireen, ku soo booqan jireen iyo kuwa jiranaaba. Cisbitaal Digfer waa cisbitaal asyaanataa ah. Cisbitaal Digfer waa cisbitaalada ugu waaweyn. Dhib iyo rafaad iyo burbur kadib waa duqoobi, waa baaba'ay. Laa taqniduu min raxmat illaahi, Ilaahay raxmaddiisa ma laga quusto. Wixii ka dambeeyey Ilaahayaa u soo waramay, waa la qurxiyey, waa la dhisay, waa la sharfay. Alxamdu lilah, intii qabatina, intii samaysay, intii qurxisay, ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin horta Ilaahay ha ka siiyo. Quruxdii waa loo sameeyey, hab waxaa loo dhisay casri ah, cisbitaalada adduunka ayuu la mid yahay sida hadda loo dhisay, naqshada loo dhisay. Qofaa jiranaayo waxaa laleeyahay waxaa Turkiga loo waa jiran yahay, Turkiga waa cisbitaal Dubeya loo wadaa. War Dubey iyo Turkiga cisbitaal Digfer hadda waxba kama tuugayo. Qalabka xagga yaaliya inta yaalo, dhakhaatiir oo waxaa ka howlgalayso, dhakhaatiir waaweyn. Ninkii oo saan meesha u dhisay qalabkeeni asigana laazim doctor boocbooc ma aha. Digfer waa u baahan yihiin shacabka Soomaaliyeed. Digfer maatada Soomaaliyeed way u baahan tahay, waayo waa dadkii madaxooda loo dhisay. Haddii aan la rabin in maanta wax loo qabto lama dhisi lahayn. Sababta ilaa hadda Digfer as u xiran yahay. Qodobkan waxaa ka hadlayo wariyaheena faaliyaha qaranka Cali Hiiraan. Cali Hiiraan, ku soo dhowow Digfer.
Isbitaalka Digfeer oo ahaan jiray isbitaalada ugu waaweyn dalka qarandumiskii kadib ayaa waxa uu noqday mid gacanta u gala dadweyne aan garanayn qiimaha uu leeyahay isbitaalkani. Isbitaalkan ayaa haatan waxaa dayactiray dowladda Turkiga oo iyadu si hagar la'aan ah u dayactirtay, islamarkaasina u dhammaystirtay agabyadii uu isbitaal lahaan jiray oo dhan. Haddaba isbitaalkan ayaa waxaa lala yaaban yahay sababta ilaa iyo haatan uu u furmi laayahay. Warar lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in dowladda Turkigu ay doonayso in ay keento dhakhaatiir professional islamarkaasina aqoon durugsan u leh aqoonta dhakhtarnimo, halka dad badani ay doonayaan wasaaradda caafimaadku ay ka mid tahay in ay keento dad aan aqoon durugsan u lahayn ama muddo yar ka soo shaqeeyay hawsha dhakhtarnimo, iyada oo rabto in ay wasaaraddu ay keento dad ay isku heb yihiin. Dadweynaha Soomaaliyeed ayaa waxa ay intooda badani dibadda u aadaan baaritaan caafimaad, halkaas oo ay ugu baxdo adduun fara badan. Dowladda Turkiga ayaa iyadu ku tala gashay in isbitaalkani noqdo isbitaalka ugu waaweyn ee qaaradda Afrika amaba la jaan qaadi kara isbitaalada ugu casrisan adduunka, rabtana in ay baajiso shacabka Soomaaliyeed isbitaalada ay dibadda u aadi jireen caafimaad ahaan. Haddaba Haddii dowladda Federaalka Soomaaliya faragelin weydo iyo dadka ehelka u ah caqliga dadweynaha Soomaaliyeed, ayagoo ayaa laga sugayaa in ay kaashadaan awooddooda si isbitaalkani mar labaad uu u furmo. Cali Xasan Aadan Cali Hiiraan, Faaliyaha Qaranka, TV-ga caalamiga Universal, Muqdisho.
Daawadayaal, fiirsadayaal, idayayaal, iijeedayaal, an ujeedayaal, hadda fafadhiyayaal, ifiirsadayaal, barnaamijkeena Faaliyaha Qaranka waxaan ku soo kordhinay qeyb ah ama qeyb loogu magac daray Guuxa Dadweynaha. Guuxa Dadweynaha ee Faaliyaha Qaranka. Qaybtan cusub ee Guuxa Dadweynaha, daawadayaal, ku soo dhowaada. Waxaana diyaar u ah qaar ka tirsan wariyayaalkeena Faaliyaha Qaranka.
Qarax ayaa lala beegsaday dad shacab ah oo magaalada ka shaahaynayay maqaayad ku taalla agagaarka Fiat ee magaalada Muqdisho. Guuxa dadweynaha waxa uu leeyahay ciidamadu waxa ay arkaan maalin walba dadka qaraxa sida, mana ay la hadlaan.
Guuxa dadweynaha waxa uu leeyahay qaraxyada gaadiidka xambaarsan askartu waa arkaan oo maalintii 5 jeer ayay indhaha ku dhuftaan, laakiin nasiib darro lama ogaado ilaa qaraxa uu dhaco.
Guuxa dadweynaha waxa uu leeyahay ciidamada ha loo dalbo ookiyaalayaal ay wax ku arkaan amaba ha loo sameeyo dad ayagu u tilmaama, ileen garoonka waa la dayactiray oo waxaa loo sameeyey ama ammaankiisa ayaa la adkeeyey oo waxaa loo sameeyey eeyo waardiyeeyo.
Guuxa dadweynaha wuxuu leeyahay aad kor ha ugu dhihin, afkaaga qabso, sharkaa sii jeedo ha isku soo jeedin.
Bal haddaan aamuso, sow aabbaha, adeerka, walaalka, hooyada sow ku qarxi maayo?
Shaqfir waa la sheegaa, shacab yahow iska sheeg.
Dadweynaha magaalada Muqdisho ayaa maalintii Khamiistii ku sii sagootiyey, maalintii Jimcahana ku soo dhoweeyey nin gaaban oo madow oo caan ah, dadkuna ay ku yaqaanaan adkaysi, sharci, aqoon iyo kala dambayn iyo weliba dabagalka dembiilayaasha, horeyna uu ahaan jiray guddoomiyihii maxkamadda ciidamada qalabka sida.
Esh calaa Mungaab. Mungaab waxaa loo magacaabay guddoomiyaha gobolka Banaadir, duqa iyo duqa magaalada Muqdisho. Khamiis khamiis khayr soo dhow.
Dadweynaha waxa ay leeyihiin maamulka noo soo samee, ammaankana adkee.
Abow abow, esh calaa Mungaab, wallee war waa dhammaaday, wallee war abkay dooli dilow dad nool maas u daahaa. Ninkii mooryaantii iyo askartii jidka taagnayd toogtay ama dilay maa shacab u daahaayo? Bacdaa dhuuqsooy.
Adiguna bacdaa dhuuqso. Dadka Muqdisho aad ayay u soo dhoweynayaan Jenaraal Muungaab, guddoomiyihii gobolka Banaadir, islamarkaasna ah duqa magaalada Muqdisho. Waxaan filayaa isbeddel
iyo nabad,
cadaalad
iyo nadaafad heer sare ah,
horumar. Bacdaa dhuuqso, bacdaa dhuuqso.
Dhacdadii Jimcihii hore ka dhacday madaxtooyada dalka Soomaaliya iyo sidii geesinimada ahayd ee ay uga hortageen ciidamada AMISOM iyo sidii ay uga hortageen AMISOM, geesinimadoodii iyo dhacdadii madaxtooyada ka dhacday. Ku soo dhowaada. Intaadan ku soo dhowaanina dhacdadan, waxaa noo soo diyaariyey oo arta ahaan inoogu soo diyaariyey artiistaha weyn ee caanka ah, adduunka dhan laga yaqaano, walaalkeyga Amiin Caamir, Amiin Caamir. Abo abo, Faraha kun cunaa umale aad faraha aboo faraha itus, faraha itus.
Mizi unatupa mawe, hakuna matata. Mizi na unikimbia, hakuna matata. Unaingia na kona, hakuna matata. Jambo, jambo bwana, habari gani? Mzuri sana. Wageni makaribishwa a Kenya yetu, hakuna matata. Kenya nchi amani, Kenya nchi mzuri. Muqdisho amani, hakuna matata. Muqdisho na mzuri. Mizina mingi ya usiku, hakuna matata. Unatupana mawe, hakuna matata. Unakimbia na kona, hakuna matata. Mizina ambaya, aligarob ambaya, hakuna matata. Jambo, jambo bwana, habari gani? Mzuri sana. Mbaidaya, hakuna matata. Wana ordaya aiga. Wadudu mahaya, hakuna matata. Hakuna matata. Emebanda na miti, hakuna matata. Geed ayay kora, geedka ayay korayaan, dhulka dhan ma joogaan, duurka ay galayaan. Haweenkii aad arkay waana ka ordayaan, waa dhudhumahayaan, mina ay dhigayaan, dadka ay ku gaadaan. Muqdisho ammaan waay. Oh, jambo, jambo bwana, habari gani? Mzuri sana. Wageni Omari, Somali yetu hakuna matata.
Waxaa kaloo ka mid ah qodobada caawa aan idinkugu hayno barnaamijkeena Faaliyaha Qaranka, Cabdikhani Triple A oo asigana mar labaad ka hadlaya dhacdadii jimcadii hore ka dhacday madaxtooyada Soomaaliya. Cabdikhani Triple A, Yemen aragtaa he, Cabdikhani aragtaa, Cabdikhani aragtaa he, yab aragtaa. Cabdikhani Triple A waa saaxiibka Ajakis. Cabdikhani, ku soo dhawow barnaamijka, fal yatafadal.
Maalmahan dambe dribbling aan caadi ahayn ayaa waxa uu ku socday kooxda dowladda, kadib markii laba counter attack ah iyo hal advantage lagu helay difaaca dowladda. Macalinkiina wax uu ka bedeli waayey formationka difaaciisa. Arrinkaasi ayaa waxaa sabab ay u noqotay in banoni give and go ah Laysugu yimaado liinaya dishootada dowladda. Gool otreeta ah inuu kaa dhasho madiidee marka libaax. Goolka ka dhashay kooxda dowladda ayaa dadka falanqeeya arrimaha cayaaraha gow iyo gishta ee laga cayaara Soomaaliya ay ku micneeyeen in ay sabab u ahayd maaliyadaha labada kooxood oo isku ekaa. Aan hakiyo lahjada ciyaar xaafadeedka ay ku falanqeeyeen isboortiga, aayarna aan usoo daadago xaqiiqda dhabtaha ay jirta. Bakhaarkii kaydka ee hubka dowladda ayaa wax laga xaday. Habeennima magaalada kuga ceedi yeeray baaruuda ahayd. In albaabkaaga lasoo garaaco wax fog ma aha, mudane.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Golaha wasiirada ee xukuumadda dowladda federaalk Soomaaliya maanta wuxuu fadhi ku yeeshay aan caadi ahayn xarunta golaha wasiirada, shirkaasoo uu shir guddoominayay Prime Minister Cabdiweli Sheekh Axmed, waxaana loogu dooday xaaladda amni ee dalka maanta uu marayo. Waxaa si gaar ah looga dooday dhacdadii foosha xumeed ee shalay ka dhacday afaafka madaxtooyada.
O afaafka hore.
Ugu dambeyn, dood dheer kadib, waxay wasiiradu ama golahu oo go-aan ku gaaray saddex qodob oo kale ah. Qodobka koowaad, waxaa guddiga uu golaha wasiirada uu magacaabay guddi heer wasiir ah oo soo baara dhacdadii shalay ka dhacday afaafka madaxtooyada, guddigaasoo laga doonayo in uu u soo bandhigo shacbiga Soomaaliyeed sida wax u dhaceen, meelaha gaabiska ka jira iyo waxa lagu kacay, adduun weynahana lala socodsiiyo sida xaaladda dhabta ay tahay.
Haddaba barnaamijkeenan Faaliyaha Qaranka ee isbuuclaha ah ayaan ku waraysanay isbuucan Generaal Muuse Made oo ah generaal howlgab ah oo in badan dadka ay u yaqaaniin Xaaji Ansaloti alla Moode. Maqasyada iyo xarigga dheer in biliga xabadka ku taxan. Haddii aad rabto, daawade, inaad ogaato micnaha loola jeedo darajooyinka ciidanka, barnaamijkeenan Faaliyaha Qaranka isbuucan waxa uu waraysanayaa Generaal Xaaji Ansaloti alla Moode. Daawade, halka aad sida tooska nooga daawanaysa waa telefishinka caalamiga Universal. Barnaamijkuna waa Faaliyaha Qaranka, generaalkuna waa Generaal Ansaloti.
Xaaji Ansaloti Alamoda.
Generaale, darajada maqasta see lagu gaaraa?
Horta ii oy aan ku oy aan isla oyno waa la heli karaa.
Waa gartay.
Laakiin ii oy anna waa alaleeha ma la heli karo.
Sax.
Darajadan dadka maqasay u arkaan. Maqasna shaqadiisa waa ogtaa, muxuu subiyaa? Jaritaan waaye. Khaladaad dhan ma lay tusi karo, khaladaad dhan ma arki karo.
Sidoo kale generaale, aniga markaan ilmaha ahaa xaafadaha waxaan ku dheeli jiray mbili aan u aqaana kan gaarahan darajada warbac miya mise wax kale waay?
Kan dhinjar waaye, gaduud waaye. Iswaansata lagu waanayaa, iswaansato aa lagu waanayaa kan.
Kuwii wax fahmi waaya wax lagu fahamsiiyaa. Labada kale cadcadna?
Lamadaana la kasaaya la koraa waaye.
La kasaaye.
Aa la koraa.
Warka waa cad yahay.
La kaseynina waa la tig dhawaa inteeska tooso.
Generaale, waxaan ku weydiinayaa labadan waaweyn maxay yihiin? Darajadan see lagu gaaraa?
Labada waaweyn waxa waa subaxdii casirtii la xirtaa.
Ha, waqti walba la iska xirta miya?
Labada webi waaye, buluug iyo madow waaye. Buluugan calankeena Soomaaliya waaye.
Waa gartay.
Madowgana arkoosidna kii ka hor imaadna majuujiya sheegaa.
Waa gartay. Calankii ka hor imaada macnaha.
Aa la majuujiya ahaa liin dhanaan camal bari ka lama jirto meesha.
Waa gartay.
Afar waa Dhoobey, Afgooye shan, Ugunji lix, sagaal todoba, Biibmeer sideed, Janaal sagaal, Mushaan 11, Jowhar 12. Yacni intaas waa inta ay ciidamadeeda ay ku sugan yihiin, ay hoos yimaadiin maamul walbo.
Waa gartay.
Dhilmaaya uu yar makusoo dhuuma karto, dhiqla irda taagan usaa dhabsiihay. Ciidamadeeda waxay diyaar haweeney maalin ay u yihiin si shiric dar ninkii kusoo galo.
Waa gartay.
Watriikee ka dhaceysa wallahi, watriikee mana u dulqaadanaayo dhilmaayo soo dhuumata inay dhulkee kusoo gasho.
Jeneraale, su-aalaa jirta. Daraad kala fadhi baarlamaanka uu yeeshay qodobka 15aad ayaa la ansixiyey.
Soo gan soo gan. Ha ha ha.
Farqadiisaba waxa ay sheegaysaa in camaamad iyo koofiyad aan la isku qaadan karin. Qofku waa inuu halku toosaa, ama camaamadle inuu raaca ama koofiyad le. Marka ad labada isku wadataan ma fahamsii badan.
Marka yacni camaamad horta sunnada rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam asahay ma la dhaafi karo.
Allahuma waa gartay.
Koofidana waxa waaye lacala diskadeed imaada in laisku kabiyo la wartaa koofida. Sunnadana camaamad ma la dhaafi karo, waayo rasuulkana ugu dardaarmay anaga islaamaa nahay.
Macnaha hadda labadaas isla socdaan.
Labadaasaa soo socdaa anaga camaamad waa ku khasbannahay, koofidana yacni kii laga hortegaa iskabiskaa lahaa, iskabiska walkadeed laa takalif nafsak. Ninkii raba waa iga soo xiriiri karaa teleefon raqamkeyga.
Okay.
Tababarna waa la siinaa, iskool buluusiyan qorayaa. Inuu da'diisa yahay 18 jir ugu yaraan ilaa iyo 32 jir. Waa inuu yacni Soomaali dhalad uu yahay, waa inuu dhiig cab yahay, waa inuu wax walba uu arko cuni karaa. Biiqi dalac bilaashi aan habartiya iyo wucuusiyo adoogay teleefon isoo diri meesha istaagaan ku dilaa ankaas.
Dalac bilaashi kugu soo koray ka waran? Ha,
Hahe.
barnaamijkeena gaarka ee waraysiga aan kula yeelan generaalkana intaas ayaan ku ekeynay. Cabdilghani to Ribble A Faaliyaha Qaranka, Universal TV.
Faaliyaha Qaranka, suugaantii aad jecleedeen ee dalac bilaashka ahayd ee qalbiga urooneed, bisbaaska gaduud lagu shibay, xataa tan waxaa lagu darayaa layidhi kistoo yar oo filfil. Waxaad ku soo dhowaataan, aadna iga sugtaan dhammaantiina suugaantii hee dalac bilaashka ahayd ku soo dhowaada.
Waa soo kacee subaxii, wejigay dhaqee, suuqay imaahe, bacdeeda uweyn sareeqay dhigay, koo ku dhacay sugee, sakiinteeda toobaas waa kugu saree. Waa soo kacee subaxii, wejigay dhaqee, suuqay imaahe, bacdeeda uweyn sareeqay dhigay, koo ku dhacay sugee, sakiinteeda toobaas waa kugu saree. Abboo waay tiri, abbaayaan idhi, beesay tiri, badeecaan idhi, isiiyay tiri, isaaraan idhi, horteed hor alla, horteed hor alla, nin walbo hortiis hor alla. Hoo waa taqaanaa, keen waa dhibaa, iska faallaheygaan ka ilaashahaa. Waa kuu imaahey, waa fiirihey, qosolay bilaawey, beesay rabtaa. Nirun yaqaan marabaan alanaagaha, kii been yaqaana ay koolkooliyaan. Jaadkood raqiis baarixiyay cunaan, marqaankooda waa xog, jinimay qabaane. Nirun yaqaan marabaan alanaagaha, kii been yaqaana ay koolkooliyaan. Jaadkood raqiis baarixiyay cunaan, marqaankooda waa xog, jinimay qabaane. Quracdee dambiil muufo qadayaa bisheegaya. Caloosheed maqaayimiya, aniga waa biyaabanahay. Horey waa u weyneede, gadaal waa u dhuubneede. Gibirtaan wejigeed minaan arko, wallaahi bilaahi waa isku naxaa. Labada liim xabadka ku dhegan, in laga taabtana maba ogolaa.
Daawadayaal, ifiirsadayaal, angna ujeedayaal, ii kana iifa fadhiyaal, shuufeeyayaal, intaas waxaa ku dhammaaday horto barnaamijkeenii Faaliyaha Qaranka ee caawa aan hee nigu talagalnay oon nigu casuumnay. Wakhtiyadan oo kale waxaad og tihiin in aan ku soo dhoweeyo saaxiibkayga ama abwaankayga ama walaalkayga Maki Xaaji Banaadir Burfuule oo inuu akhriyo. Waxaas akhrihaa he, waxaas akhrihaa, Maxaas akhriyaa Maki? Wargeysyada iyo waxay qoreen. Maki Xaaji Banaadir, ku soo dhowow wargeysyada iyo waxay qoreen.
Mahadsanid Cabdimuriid Dheere Ajakis. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa mar kale iyo barnaamijkii wargeysyada oo xiliyadan oo kale aad uga barateen TV-ga caalamiga ee Universal. Daawadayaal, barnaamijka wargeysyada alaaba waxaan ku soo qaadanaa wargeysyada aan isleenahay akhristayaasha marka ay indhaha mariyaan wax badan ayaa uga ifi doona amaba uga bixi doona. Toddobaadkii hore waxaan soo qaadanay wargeyska Ay Ooto Ha Oynin Adduunyo Waa Ahaatay. Maantana qaybtiisa labaad ayaan soo qaadanaynaa, ayuu yidhi qoraha wargeyska Ay Ooto Ha Oynin Adduunyo Waa Ahaatay. Wargeyska Ay Ooto Ha Oynin Adduunyo Waa Ahaatay waa wargeysyada Loogu akhriska badan yahay dunidan guudkeeda, gaar ahaan gudaha dalkeena Soomaaliya. Wuxuu ka soo baxaa magaaladan Muqdisho, degmada Xamarweyne, xaafadda Koodka. Toddobaadkan qoraha maqaalka Ioto wuxuu ku daahfurayaa qaybtii labaad ee sheekadii Ioto. Qaybtii koowaad, daawadayaal, sheekada Ioto waxay inoo joogtay Ioto oo ku soo wareertay jeegbooyintiga yaalla xaruntii hore ee iskaashitooyinka iyo masjidka Fakhrudiin laba dhexdooda amaba waddada dhex marta. Ioto waxaa la socday wiil ay ayeeyo u tahay amaba abooto u tahay oo ay gabadheeda dhashay. Waxay tidhi, wiilkaygiiow, gadaal inaan u noqono ma hureynee, na keen Viroman weceli. Wiilkii iyo ayeeyadiisii Ioto way isoo raaceen. Waxay soo socdaanba Ioto wejigeeda farxad kama muuqato. Waa laga fahmaa inay xoogaa caraysan tahay, naxdin oo meel dheer ahna xoogaa ay ku laban tahay. Markii Allah subxaana wa tacaala uu nabad ku geeyey xaafadda Via Roma oo ay gabadheeda degan tahay, gabadheedii markay wejiga hooyadeeda aragtay waxay tiri, hooyo, maxaa kugu dhacay? Ioto waxay ku jawaabtay, yaa okey hooyo, maxaa soo aragtay? Yaa okey, maxaa la kulantay? Yaa okey hooyo, wejigaa ma fiicna. Yaa okey hooyo, sii ku baxday ma tihid. Yaa okey hooyo, maxaa isbedelay? Yaa okey. Markaasay wiilkeeda weydiisay, waxay tiri, ayeeyo, jawaabteeda yaa okey way ka badin la'dahaye, maxaa ziyaada ah oo jira? Adaa la socday. Wiilkiina wuxuu yidhi, yaa okey, yaa okey, see ii leedahay yaa okey? Uu yidhi haddana, ayeeydaa adi mala soconino ay tiri hooyadiis. Yaa okey uu yidhi, ma israacino ay tiri. Yaa okey uu yidhi, intee geesi? Yaa okey uu yidhi. Ayeeye haddana hooyadeeday weydiisay, waxay tiri, hooyo, wiilkaygana wax waa ii sheegi la'yahay, yaa okey uu taagan yahay, adigana waxaa ii cuskatay yaa okey. Hooyo, maxaa isbedelay? Yaa okey ay tiri. Gabadhii go'aanay qaadatay in waxay amintay cudur cusub oo dalka ku soo kordhay oo yaa okey la dhahayo inuu hooyadeeda ku soo buubay iyo wiilkeeda. Culumay wacday bacda alcasr, isla maalinkiiba qur'aan ayaa la saaray Ioto iyo wiilkii ayeeyada ay u ahayd. Ioto way soo nibdaaday, maskaxdii ayaa usoo noqotay sida uu qoraha maqaalka qeexayo amaba uu wargeeska ku faahfaahinayo. Ioto waxay tidhi, mehin marina ma ogi, wixiin la kulmayna ma ogi, laakiin Shangani in aan ka gala aan niyeystay waddada Moscow, Ilaahay ma qadirin, sababo jira awgoodna dib waa ugu soo laabtay. Gabadhii waxay tihi, markaan hooyo lug ha ku bixine, baabuuraan wada raacaynaa, magaalada oo dhan aan ku soo wareegaynaa. Ioto qorshahaasi way ogolaatay. Bilisey oo gabadheedii ah ninkeedii ayay teleefon u dirtay. Waxay tidhi, baabuurka maanta aniga iyo hooyo iyo caruurteenna waxaan rabnaa magaalada oo dhan in ay hooyo ku soo booqato si ay xog buuxda u hesho oo warbixin nadiif ah ay ugu geyso dadka Soomaaliyeed oo ay u laabanayso. Waayo iyada markay timid waxay ku timid hal safara igu jira oo aan ku soo guuri doono. Waa sida uu leeyahay qoraha wargeyska Ioto a oynin adduunyo waa ahaati. Ioto markay aragto, ilan iyada waxaa laga soo dhaadhiciyey markay dibadaha joogtay degmooyin khaas ah si khaas in loo weeraray, beelaha qaarkood si khaas in loo weeraray ayaa ka dhaadhacsaneed oo laga soo buuxiyey. Laakiin magaalada oo dhan markay kusoo wareegtay oo degma kasta ay soo martay, Ioto waxay tidhi, markaan Ingiriiska joogay dad aan rabin inaan magacooda sheego waxay iga dhaadhiciyeen beelaha Kutuleti iyo Bajiyo iyo Mashmash iyo Ucun si gaar in loo weeraray, laakiin taas inay been tahay oo Soomaaliya oo dhan dhibka ay ka siman yihiin oo cidna si gaar ah loo waxyeelin waa ii caddaati ay tiri Ioto. Wixii aan aaminsanayey riyay ahayd, laakiin runta waxay ii sugnaatay dalkayga hooyo macaan markuu Rabbi i keenay. Markaasay tiri, gabadhaydiyey, ma rumaysan tahay Aabbaheenna 40 qabiil Soomaaliyeed inuu wax ka guursaday. Gabadhii waxay tidhi, nacam hooyo, Soomaaliya oo dhan inaan wada dhalanay ma aaminsan tahay? Ay tidhi, nacam hooyo, ay tidhi. Markaasay tidhi gabadhii sheekadii ay dib u celisay, waxay tidhi, hooyo, markaan guriga joognay yaa okey, yaa okey aad dhihi jirtiye, maanta yaa okey ma dhahoysid hooyo, say wax u jiraan? Yaa okey, ay tiri haddana. Ee hooyo, warkii maa soo celisi? Yaa okey, sheekadaas ma dhammaanino, yaa okey. Qaybtii labaad wargeyska ay ooto intaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Iminkana wax ka baro suugaanta iyo mahmaahooyinka Soomaaliyeed ayaan soo qaadanaynaa, boggii khaaska ahaa oo suugaanta iyo mahmaahooyinka aan ku soo bandhigi jirnay. Waxaan soo qaadanaynaa isdabir. Isdabir future ma aha, dadka dhexgal adeega ma aha, dawarsi tujaarad ma aha, iga soo wardoon wax siisma ma aha. Dhinacii mahmaahooyinka ayaan u beeraynaa. Saddex mahmaah ayaan soo qaadanaynaa oo saddexduba ku bixi doona luqadda maymayga. Tan koowaad waxay noqonaysaa aadaa jinkaa aroosti aawdhahaa kiintumaase. Aadaa jinkaa aroosti aawdhahaa kiintumaase. Awaar bahaasale eewaa dhaafaase. Talaado iibaa kooyaase. Intaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa wargeysyada. Dhinaca kaamarada waxaa iga caawiyey saaxiibkay Guuleed. Anigoo Amaka Xaaji Banaadir ayaa isha soo mariyey, halkana kasoo jeedinayey. Intaynu toddobaad dambe isaga imaanayno hadduu Alla idmo, dhammaanteenu isku duwan waxaan idinku dhaafayna nabadin nool kulanta, amaan Alla iyo amaana rasuul.
Fiirsadayaal, idayayaal, ii jeedayaal, igu khuslayaal, ii xiisayaal, anna u xiisayaal, barnaamijka Faaliyaha Qaranka. Fa'da waa fiirso, kha'dana waa hee qosol. Qof ou ku fooraro ama qof ou lid ku yahay ma jiro. Waa barnaamij fanni ah, waa barnaamij baashaaleed, waa barnaamij qaraaxo ah, waa barnaamij baashaal ah, waa barnaamij komika ah. Saas oo la socda barnaamijkeenii cawadana intaasaas noogu eg yahay. Lamada bag waan akhri, lamada bag, intana waa akhri, intana waa akhri, saangna waa u akhri, saangna waa u akhri, saangna waa u akhri. Tan iyo kulantadeenii dambe ama mar kale intiin iska arkeeno, waxaan oo meedka cafiya noola dhihino noolnahay, waxaan idinkaga tegaynaa aniga iyo dhammaan bahweynta Faaliyaha Qaranka, Maki Xaaji Banaadir, Cabdi Maxamed Jacaf, Cabdi Maxamed Ilka Case, Aamina Macow, Amra Nakataa, Faarax Cali Wehliye iyo kameramaankeena Guuleed Cabdi Qaarey oo ku magac dheer Guuleed Yare. Intaas ayaan idinkaga tegaynaa, waxaana idinku salaamaynaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magaceyga waxa waaye haddii nii sheego.
Fiirso oo ka faa'iidayso faaliyaha qaranka. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma fooraree. Faaliyaha qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa mid aan wax fogaynaynin, waa mid aan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma fooraree. Fariiso oo fiirso faahfaahinada faaliyaha qaranka. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma foorare. Fikirkaaga waa u muhiim faaliyaha qaranka.